Qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ahmiyadiisa ugu weyn ay tahay in dib loo eego waayo aragnimadii laga dhaxlay doorashooyinkii hore ee Somaliland iyo dhibaatooyinka carqaladaha ku noqday. Waxaana lagu gorfayn doonaa shirkan qaabka looga badbaadi karo caqabadihii hore u dhacay, iyadoo laga faa'iideysanayo khibradii laga helay saddexdii doorasho ee hore uga dhacay Somaliland. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Maxadka Cilmi Baadhista Bulshada iyo Horumarka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda golayaasha qaranka ee kala duwan, aqoon-yahano iyo dhinacyo kale oo ay hawshani khusayso. Agaasimaha Maxadka Cilmi Baadhista Bulshada, Doctor Maxamed Fadal, ayaa ka waramay ujeedada shirkani.
2000 ilaa maanta khibrad baynu yeelanay, waa muddo 10 sannadood ee meelahaasa. Inaynu dib u eegno khibraddaas, inaynu eegno maxaa dhibaatooyin inala kulmay oo aynu banaanka soo dhigno, iyo inaynu nidhaahno dhibaatooyinkaas sidee baynu xalilanaa oo aynu haddii bedmaayo aynu uga hawlgalaa. Marka wuxuu mabda'a ugu weyn u qabanay conference-kan waxa weeyaan kaas.
Dhinaca kale, wasiirka qorsheynta Somaliland Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare ayaa shirkan si rasmi ah u furay, islamarkaana ka waramay ahmiyadda kulankani uu yeelan karo.
Wixii aynu samaynay ee dhacay muxuu yahay waxa ka yimiye saamaynta ku yeelan kara doorasho xor ah oo xalaala muxuu yahay? Waa in dadka loo sheega. Aniga waxaa la tahi kuma wanaagsana afar wakiiloo maqsin isku xidho dabeeta dadka u sheega uun wixii ka soo baxaya oo aan dadka loo sheegin waxa jira. Waxa maalintadaasaa niman madaxoo siyaasiyiin aan kala hadlayo, dee inta shacbiga og yihiin bay ka og yihiin amba muwaadinka caadiga. Waana nasiib daro nin weynoo siyaasiyo dadka hagayo intuu shacbigu ka og yahay uu ka og oo aan ogayn wixii oo dhan oo aan sheegi karin. Bal haddaba hadday jiraan wax ka weyne, iminka dad cusub baa inoo imanayeen, waa in laga hadlaa oo dadka loo sheega. Haddaynu ogaano dhibaatadu inta leeg tahay, xalkeedii waa dhab yar yaho, de waa la wada tashanayaayo meelunbaa dabeeta aynu odhanaynaa waar aynu sidaas samayna.
Sagal Mustafa Xasan Nuur.